لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. Wadrib, waxaad u yeeshaa, lahum iyaga dadka waxaad uga yeeshaa, mathalan tusaale waxaad uga yeeshaa, rajulayni ka mathali rajulayni, sidii laba nin oo kale, jacalnaa aanu u yeelay, liaxadihimaa midkood, jannatayni laba beerood oo min acnaabin cinab ka ahaaday, waxafafnaahumaa aanu ku dayray, binakhlin timir, wajacalnaa aan yeelay, baynahumaa dhexdoodana, zarcan beero aanu yeelay. Kilta aljannatayni labada beerood kii la arkaabana aatat ay la timid ukulahaa cuntadeedii midhaheedii, walxaal oo lam tadlim ayna dulminin minhu xaggiisa shay-an waxba. Wafajarnaa aanu dilaacinay khilaalahumaa dhexdooda naharan webiyo aanu ka dilaacinay. Wa qaala uu yidhi lahu isaga, wa kaana uu ahaaday lahu isaga thamarun midho, faqaala uu u yidhi lisaaxibihi saaxiibkii, walxaala huwa isagu yuxaawiruhu la doodahayo, ana anigaa akharu kaa badan minka xaggaaga maalan xagga xoolaha, wa acazu kaa sharaf badan nafaran xagga quwadana, tol iyo taag ba anaa ku dheer. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay aayaadkan qisadii labaad ee aynu nidhi markii ay dhammaato qisadii Asxaabulkahfi iyo wuxuu Ilaahay daba dhigay subxaanahu wa tacaala, waxaa bilaabanaya laba nin oo ninina Ilaahay yaqaano, ninna uusan Ilaahay aqoonin subxaanahu wa tacaala. Ninkaan Ilaahay aqoonin nolosha aada loogu waasiciyey, ninka Ilaahay yaqaanana lagu ciriiriyey. Labadaas nin oo wada hadlaya buu darsigeennu caawa noqon hayaa, dhammaadka iyo ilaa bilowga sida aan rajaynhayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Muxamedow, bal waxaad mathal iyo tusaale uga bixisaa qoomkaaga sidii laba nin oo ummadihii idinku horreeyey ah. Labadaa nin midi waa mu'min, midka kalena waa gaal. Ninka gaalka aha waxaanu siinay laba beerood. Labada beeroodba waa nicmo, nooc walbaa ka baxa canab. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: beeraha waxaanu ku wareejinayna timir. Kor iyo hoos geedkii dhulka jiifay iyo geedkii taagnaa isku sibay uga baxeen timirtii iyo canabkii. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: dhexdoodana waxaanu ku beeray nooc walba oo zarciga ka mid ah, wax walba oo baxa, tufaaxii, raashinkii, haruurhkii, geedihii, nooc walba oo baxa ayaanu dhexdooda ka saaray buu Rabbi subxaana wa tacala. Waa beer barwaaqo ah. Labada beerood mid waliba midhaheedii bay soo saartay, wax alla wax ka nusqaamay ama ka yaraadayna ma jirto. Beertu markay baxdo waa labo: imaa inay beertu ba'do iyo inay si saxa u baxdo. Beertani sax bay u baxday. Labada beerood ee uu ninku lahaaba biyo intay ka dharagtay beertii bay mid waliba midhaheedii oo sidiisii a la timid dhammaystiran. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Labada beerood dhexdoodana webiyaal baa dareeraya oo socda. Webi baa beertan waraabinhaya. Beertu ma aha beer jilaalkii keli ah aan wax laga helin gugii markuu roobku da'ana roobkaasi u waraabiya ma aha, bale beertan webi baa waraabiya. Webiyaal baa beertan tadeeta dhexdeeda socda. Waqti walba marka way baxaysaa, waa la goosanhayaa. Webigan kadeeta ay faa'iidada ugu jirta beerta waxay tahay, waxaa dhib yaraanhaysa warowga beertan tadeeta la waraabinhayo ayaa dhib yaraanhaya. Labada beerood mid waliba midhaheedii waa buuxaa, xoolo kalena waa leeyahay. Intaa keliya maaha. Ninkii gaalka ahaabaa isagoo ninkii mu'minka ahaa la doodahaya, isagoo oo sheekadan macaansanaya, isagoo noloshan adduunyada iyo bidhbidhku ay dagtay, ayaa wuxuu ku yidhi: anigaa kaa xoolo badan, anaa kaa taageero badan, anaa kaa xoolo badan. Dadkuna yay daba socdaan oy jecel yihiin? Ninka xoolaha leh. Xoolana anaa ku dheer, tol iyo tabar labadaba anaa ku dheer bui, anaa labadaba kaa badiya. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu idhi: wadrib, waxaad u yeeshaa Muxamedow bal qoomkaaga, lahum iyaga qoomkaaga waxaad u yeeshaa, mathalan tusaale waxaad uga yeeshaa, rajulayni laba nin tusaale uga yeel. Labadaa ninoo jacalnaa aan yeelay liaxadimaa midkood jannatayni laba beerood baanu u yeelay oo min acnaabin canab ka ahaaday. Waxafafnaahumaa waxaanu ku dayray oon ku wareejinayna binakhlin timir. Timirtiina waa dhinac, canabkiina waa dhinaca kale. Wa jacalnaa waxaanu yeelay baynahumaa dhexdooda labadii beerood ama canabkii iyo timirtiina zarcan zarci baanu yeelnay. Intaa keliya kuma taallehe, 100 noocoo midho oo kale oo kala bedelan baa dhexdoodana ku yaalla. Waa buuxdaa. Kilta aljannatayni labada beerood tii la arkaaba aatat waxay la timid ukulahaa cunitaankeedii. Labada beerood tii la arkaaba mid waliba wixii laga cuni lahaa ee midho ahaa way la timid oo si saxa bay midhuhu uga baxeen. Walam tadlim minhu shay-a, waxba mayna ka reebanin midhihii, waxba ma reebanin. Beertu ma bi'inoo biyo la'aan kuma dhicin, shimbiri midhaheeda maynan cunin, dab ma gelin oo mayna gubanin, geel ma daaqin oo la uma daadanin. Beertu sidii ay ahayd bay ku baxday, wax alla wax midhaheedii ka nusqaamay ma jiro, waa buuxdaa. Wafajarnaa waxaan dilaacinay khilaalahumaa dhexdoodana naharan webi. Webi baan dilaacinayoo labada beerood dhexdoodana webi baa wareegahaya oo beertan waraabinhaya. Wa kaana waxaana u ahaaday lahu rajulka thamarun midho kale, midho kale ayaa u ahaaday. Inta keliya male, xoolo kalena waa leeyahay iyo nafci kale. Waa nin buuxoo taajir, waxba uma dhinno. Fa qaala wuxuu idhi, insaanku mar alla markuu afkiisuu buuxsamo alxamdu lilaahi ma karo, laakiin afku markuu buuxsamo wuxuu karaa aniga, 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 anaa xoolo badan, anaa lacag badan, anaa guryo badan, anaa beero badan, ana, ana, ana aktharu. Wa kaana waxa u ahaaday lahu isaga thamarun midho. Fa qaala wuxuu u yidhi ninkii gaalka ahaa lisaaxibihi saaxiibkiisii kale wuxuu u yidhi, walxaala huwa isagu yuxaawiruhu la doodayo, ana aniga akharu kaa badan minka xaggaaga maalan xagga xoolaha, wa acazu kaa sharaf badan nafaran xagga jamaacadana. Xoolahana anigaa ku dheer, madaxtinimadana anigaa ku dheer, oo kolkaynu labadeennu maanta aynu shirka tagno anaa taajiro xoolo badan. Garta haddii la goynhayana ninka goynhaya waa aniga. Haddii la yidhaahdo maanta wariyaal labada nin khatarsan dadku yay taageersan yihiin? Aniga. Dadku yay daba socdaan? Aniga. Xooluhu kolkii la fiiriya qaabka loo daba socdo waa sida daqsigoo kale bay yidhaahdeen. Daqsigu meesha uu ku arko dufanka iyo quraanjadu bay ku yaacaan. Bilow aadankuna meeshuu shilinka ku arko buu dabagalaa. Ninka lacagta le hadal laguma soo celiyo, hadduu garta gooyo lama khilaafo, hadduu guurdoon yahay juu lagama dhaho, hadalkiisa lama soo celiyo. Hadduu taageero doono wuxuu adeegsan karaa cid walba.
Laaluush iyo lacag la hadal lagama soo celiyo. Walidaalika saa darteed baa wuxuu yihi, anaa kaa dad badan, anaa dadka ishooda buuxin kara ee miskiinkaagan caydha ah qofnana shaahuma shubi kartid, dadkana ishooda buuxin kartid buuri. Saasuu ugu faanay. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii, isagoo la yaaban. Walxaala huwa isagu daalimun mid dulmiyey uu yahay, linafsihi naftiisa dulmiyey. Qaala wuxuu yihi, maa adunnu uma malaynhayo an tabiida inay baaba'ayso oy halaagsamayso haadihi tani abadan weligeed. Ninkii beertiisii buu galay, wuxuu la yaabay meeshan waxa canabka iyo timirta iyo webiyadan dhex qulqulahaya iyo dadku se uga nicmada uu ku jira buu fiiriyey. Wuxuu is yidhiba, weligaad sidan unbaad ahaanaysaa, weligaad sidan unbaad ahaanaysaayo. Isagoo naftiisii dulmiyey buu beertiisii galay oo gaaloobay oo bacdiga in laysa soo bixinhayo diiday, saacadda qiyaama inay dhacaysa ku shakisan, beertan midhaheeda la yaaban. Wuxuu yidhi, anu beertan inay halaagsamaysa madda alxayaat, weligeedba. Waa qofka taajirka oo kaleeto, maxaa igu filan? Xoolahayga bas, kirada guryahaygaa igu filan. Hadduu raasamaalku dhammaado, ribixii baaban weligayba iga dhammaanhayninba, daynta keliya baa igu filan nolosheedba intaan noolah. Ilahay laakiin daqiiqad buu ku halligi karaa waxaan o dhan, subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi, uma malaynayo madal xayaat inay xoolahani baaba'ayaan, anigu uma malaynhayo buu idhi. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii buu galay, walxaalo huwa isagu daalimun mid dulmiyey uu yahay, linafsihi naftiisa dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi haddaba, maa adunnu uma malaynayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi tani, nicmadani, beertani, abadan weligeed, weligeed wax joogaya baad mooddaa. Wamaa adunnu ooma malaynhayaa saacata saacadda qiyaamo qaa'imatan mid dhacaysaba inay tahay weligeedba. Walain rudidtu haddii la i celiyana ilaa rabbii rabbigay la ii celiyo, la ajidanna waxaan helahayaa khayran mid ka khayr badan minhaa meeshan tadeeta beertan munqalaban xagga noqitaankaba. Wuxuu yidhi ninkii kufrigiisii iyo duqyaankiisii xadgudubkiisiibuu sii watay. Wuxuu yidhi, horta inay weligeed beertani baaba'aysa anigu u malayn maayo. Kuba qadar saacadda qiyaama horta dhici mayso, horta wax dhacaya maba ahaba saacad qiyaama, ma jirto wax saacad qiyaama la yidhaahdo. Laakiin kuba qadarba inay dhacaysa sidaad adigu sheegayso, ila kii kale la daba taagan way dhacaysaa saacadda qiyaamo. Kaba soo qaadba inay dhacayso, hadday saacadda qiyaamo dhacdo oo rabbigay xaggiisa la ii celiyana, beertantadeeta beer ka fiican baan helayaa jannada. Adduunkii aakhira waa isku mid. Adduunka maanta yaa taajira? Aniga. Aakhirana yaa taajira? Aniga. Yaa nicmo badan buuhi? Ani adiga? Aniga. Aakhirana ana kaa nicmo badan. Adduunkaba Ilaahay baa jecel, hadduusan Ilaahay jecleen waxaan ima siiyeen. Aakhirana sidoo kaleeto, haddayba dhacdo aakhiradaad sheegayso, haddi xaq baanu le aakhirana in la ii buuxiyo. Daartan adduunyadaba waa la ii buuxiyey, limaadaa daarta aakhiro aan la iigu buuxinaynin buri. Wamaa adunnu uma malaynayo asaacata saacadda qiyaamo qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay. Walain rudidtu haddii la i celiyo ilaa rabbii rabbigay haddii la i celiyo oo saacadda qiyaamo ay dhacdo, la ajidanna waxaan helayaa khayran mid ka khayr badan minhaa beertan munqalaban xagga noqitaanka, mid ka khayr badan oo ka wanaagsan baan helayaa. Saasuu yidhi. Insaanku ma yaqaano war shalay baad baahnayd, war shalay bay dhibaata ku haysay, war baad baahan doontaayoo maanta haddaad dheragsan tahay berritaad baahan doontaa. Ma yaqaano insaanku, ma yaqaano. Waad garanaysaan saddexdii nin ee Ilaahay uu imtixaamay, ninkii bidaarta lahaa ee timuhu ka buubeen, iyo ninkii indhoolka ahaa, iyo ninkii baraska qabay. Labadii nin ee imtixaanka ku dhacay, markii malagii uu yimid ee imtixaamay ee uu yidhi, war waxaad moodaa inaan ku garanayso, saa maadan ahaan jirin, miskiinkii faqiirkaan waxba haysanin, waxba aan haysanin, war neef yan o geela iga sii. Aa xuquuqdu ay fara badan tahay, geela lagu leeyahy, xoolahan lagu leeyahay. Waxaad moodaa inaan ku garanay awel hore soomaada nin faqiir oo xanuunsan noocaa ilah waxaan iskama kaa siinin. Maya, waxaan ka soo dhaxlay buu ihi Min kaabirin min kaabirin min kaabirin baan ka soo dhaxlay buuri. Maba ka fikirin warxan uu baaba'aya. Sidii dhibka yarayd ee shalay lagugu siiyey ayaa maantana aad ku gacma madoobaanaysaa, maba ka fikirinba. Bal wuxuu yihi xoolahan weligayba awowgay awowgiisa awowgiisa kalan ka soo dhaxlay, waana beenaale, waa kaadib. Saa darteed ninkan intuu fiiriyey baa wuxuu yidhi beertani ma u malaynhaya weligeed inay dhammaanayso, saacad qiyaamo oo dhacaysana weligeed ma jirto. Haddayba dhacdana maanta midaan aan haysta mid ka fiican oo ka khayr badan baan Ilahay agtiisa ugu tagahayaa buuri. Laba gooroba ninka hooge ee silcay waa iyagu ka wadaa, waa adiga adduunkana adaa ku qumuday, aakhiradaa sheegay hadday dhacdana adaa ku qumuday buuri. Qaala wuxuu u yidhi lahu isaga saaxiibu saaxiibkii, walxaala huwa isagu yuxaawiruhu la doodayo, akafarta, war hooge, war ma waxaad ka gaalowday biladii ilaahii khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid kaa abuuray, huma min nudfatin candhuuf kaa abuuray, huma sawaaka ku simay, adiga ku simay rajulan xaal aad nin tahay. Laakinna lagu noqoya haddaad adigu gaalowday, anigu gaaloobi maayo oo huwa isagu Allahu Ilaahay weeye, Rabbii Rabbigay weeye, walaa ushriku mana garabgelinhayo birabbii Rabbigay axadan, qofna garabgelin maayo buuri. Ninkii gaalka ahaa hadallo badan oo hantaataca buu ku hadlay. Kolkuu hantaaticiisii dhammaystay, ninkii mu'minka ahaa oo waaninhaya oo wacdinaya oo u naseexaynaya ayaa wuxuu ihi waryaa hooy, war ma Ilaahay baad ka gaalooday subxaana wa tacaala? Sidan aad u hadlayso, war sidani ma aha qof iimaanla wuxuu ku hadlo. War ma Ilaahay baad ka gaalowday? Ilaahay ciidda kaa abuuray, haddana candhuufta kaa abuuray. Aabbaha Aadan maxaa laga abuuray? Ciid baa laga abuuray. Candhuuftu Ilaahay kaa abuuray subxaana wa tacaala, kadibna Ilaahay calaqa, kadibna mudqa, mukhallaqa, hayra mukhallaqa, kadibna Ilaahay wuxuu kaa yeelay basharkaasuu kaa dhigay. Rajulan waa basharan, ninkaa xoogga leh ee toosan ee quruxda badan ee fii axsani taqwiim alle uu u suureeyey ayuu kaa dhigay. War miyaad ka gaalowday Ilaahay? Wuxuu ka wadaa soo saacad qiyaama dhici maysa ma odhanin, hadday dhacdana waxaan helayaa waxaa wax ka fiican soo ma odhan. War maxaad u diidan tahay saacadda qiyaama inay dhacayso? Seed u inkiri kartaa? Ilaahay wuxuu kaa abuuray ciid, candhuuf buu kaa abuuray, kadibna ninkaa weyne xooggalu kaa yeelay. Ilaaha marka markii hore saa kuu abuuray miyuusan awoodin bacdamaa markaad dhimato ood burburto inuu ku soo bixiyo? Ilahay soo ma awoodo? Ha, Ilahay wuu awoodaa subxana wa tacaala. Wuu u cilmi celinayaa, wuxuu leeyahay dib u fikir oo ogow Ilaahay subxaana wa tacaala in uu awoodo intuu ku dilo kadibna inuu Ilahay kusoo nooleeyo subxaana wa tacaala. Anigu Ilaahay ka gaaloobi maayo buuri. Hadalkaad leedahay oo kale ee gaalnimada ku tusinaya dhihi maayo, walaakin waxaan leeyahay Ilahay waa kan muncimka ah, waa ka wax nicmeeya, waa ka fadliga weyn leh, waa ka addoommada wuxuu raba siiya, waa ka addoommada abuuray, waa ka addoommada dilaya, waa ka addoommada soo bixinaya. Ilaahay waa keligii, waxba anigu garab gelin maayo oo cibaadada xataa wax alla waxaan Ilaahay la wadaajinaya ma jiro. Ina kala kaxee weeye. Hadda adigu Ilaahay ka gaalooday oo diiday, ogow, markhaati ka ahow, mu'min muslim baanahay anigu, Ilahay baan rumaysnahay. Qaala wuxuu u yidhi lahu isaga ninkii saaxiibuhu saaxiibkii wuxuu u yidhi, walxaala huwa isagoo yuxaawiruhu la doodayo, akafarta, war hooge, akafarta ma waxaad ka gaalowday biladii ilaahii khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid kaa abuuray, huma min nudfatin candhuuf xaggeed kaa abuuray, huma sawaaka ku simay rajulan xaalaa tahay nin insaankaa taagan ee toosanaa tahay. Laakinase lagu noqoye ka gaaloobi maayo aniguye, huwa isagu Allahu Ilaahay weeye, Rabbii Rabbigay weeye, walaa ushriku mana garabgelinhayo birabbii Rabbigay ma garabgelinhayo axadan qofna ma garabgelinhayo. Maxaa lagaa reebay marka inaad tidhaahdo walowlaa hallaa id dakhalta markaad gasho jannataka beertaada qulta maa tidhaahdid maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, laa quwata quwa iima ahaanin ilaa billaahi Ilaahay mooye. Ilaahay baa iska kaysiya awoodtaya ma aha. In tarani haddaad i aragtay ana anigu aqalla mid kaa yar inaan ahay minka xaggaaga maalan xagga xoolaha Iyo wawaladan xagga ilmaha. Fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran, wax ka khayr badan, min jannatika, adiga beertaada, wa yursila, uu diro, calayhaa, beertaada korkeeda, xusbaanan, dabayl cadaab ah, min asamaa'i, samada uu kaga soo diro, fa tusbixa, ay ahaata beertii, saciidan, goob, zalaqan, oo bannaan. Taasuu ba Ilahay awoodaa subxana wa tacaala. Aw yusbixa, uu ahaado, maauhaa, biyaheedii, gawran, kuwa libdhay, falan tastatiica, aadan u awoodin, lahu, isaga, talaban, doonitaanba, weligaa oo dambeba aadan aragbaba, biyihii aad weydo meel alla meel ay galeen. Ninkii mu'minka ahaa isagoo ninkii waaninhayaa wuxuu yihi: "Warhoy, beertaada kolkaad gashay ood leedahay uma malaynhayo inay tani weliga dhammaan hayso, saacadda qiyaama inay dhacaysana weliga u malayn maayo markaad leedahay, beerta markaad gasho quruxdeeda aad la yaabto, war Ilaahay maad ku xamdidid? War Ilaahay maad ammaanteed? Ilaahay baa ku siiyey, Ilahay baa kuu kordhin. Lain shakartum la aziidanakum. War Ilaahay maad ku shukrida subxaana wa tacaala? Maad tidhaaheed maa shaa Allah, maa shaa Allah li, wuxuu Ilaahay doonaanaa iskale, waxaanuu Ilaahay siiyey Ilahay baa iska kaysiiyey. War maad saa tidhaahid? Maa tidhaahid laa quwata lii, xoolahan helidda aan helay iyo beertan xoogkay ammaana ku helin oo xeeltay ammaana ku helin, laakiin Ilaahay baa iska kaysiiyey. War maad saa tidhaahid? War hadalkaa quruxda badan war maad tidhaahid? Midda kale, intaad ii faanayso ood i leedahay aakhirana anaa kaa gurya fiican oo anaa kaa beera badan, warniyahow, haddaad aniga igu faanayso adduunka inaad igana wiilal badan tahay ood iga xoolo badan tahay ood iga ilmo badan tahay, ma adduunkan ubaad u malaysa in la joogayo? Rabbigay wuxuu mudan yahay inuu Ilaahay siiyo wax ka khayr badan adiga beertaada. Gacanta Ilaahay way buuxdaa subxaana wa tacaala, adduunku Ilahay wuu siin karaa. Beertaadan beer ka weyn, labadaada beeroodba ka weyn, nicmadaada nicmo ka badan, ilmahaaga ilmo ka badan ayuu Ilaahay aniga isiin karaa subxana wa tacaala. Midda kale, doqoyahow, war adduunka haddaan la igu siinin, war anigu Ilaahay baan agtiisa wax ka rajaynaya aakhira in la igu siiyo Ilaahay, laakiin adduunka inuu igu siiyo buuba Ilaahay awoodaa subxaana wa tacaala. Nicmada liannahu Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Nicmadan aad ka kufridayna Ilahay adiga kaa dulqaado. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Beertaadan aad ku faanaysana cadaab Ilaahay u geliyo subxana wa tacala, dab alle u geliyo, dabayl kululi ay habeenkii xagga samada kaga timaado, ayaxu alle ku sii daayo, dab uu hal mar aha beertan galo, beertu ay dhammaato. Beertan qoyan ee quruxda badan wuxuu Ilaahay awoodaa dabayl kulul inuu Ilahay hal mar ku sii daayo, kulligeedba ay olosho, kulligeedba ay olosho ayuu Ilaahay awoodaa subxaana wa tacaala. Midda kale, wuxuu Ilaahay awoodaa subxaana wa tacaala beertaa inuu ka dhiga aad maanta ku faanayso meel madow oo dam ah oo gubad aynu Ilahay ka dhiga subxana wa tacaala, fatusbixa saciidan zalaqan. Xidharhka waaweyn oo kaliya beeruhu markay gubtaan, dhulkii waxaa ku soo hadha oo isugu soo hadha maxay? Ciiddii oo gubatay oo madow oo dambaskiibaa soo hadha. Waxaa dhici karta beertaadan aad ku faanayso digi iyo dambaskaa inuu Ilaahay ka dhiga subxana wa tacaala. Warkaasuu Ilaahay awoodaa subxana wa tacaala. Midda kale, beertu waxay ku soo baxdaa biyo, webiyaalbaa beertaada dhex socda. Ilaahay wuxuu awoodaa biyahan kadeeta dhex socda dhulka inuu liqsiiyo Rabbi subxaana wa tacaala, oo dib dambaba aadan u aragbaba, weligaa oo dambaba biyo aadan arag, weligaa oo dambaba biyo dambaba aadan arag. Kaasuu Ilaahay awoodaa buri subxaana wa tacaala. Bimacnaa Suurat lmulki waxaan ku gaadhi doonaa haddii biyihiinu ay ahaadaan kuwa dhulka gala, faman yaatiikum bimaa'in maciin, yaa idinla imanaya ila dureerahaya. Bimacnaa Ilaahay cirka biyuu inaga siiya, dhulkana biyuu ka soo saara Rabbi subxana wa tacala. Dhulkani biyaha wuu qabtaa, laakiin dhulkan hadduu Ilaahay biyaha ka sii daayo oo dhulku biyaha u liqo, ood qodo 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 qodo, weligaaba aadan gaadhin, xageed biya markaa ka soo saaraysaa? War taasuu Ilaahay awoodaa subxana wa tacaala, taasuu Ilaahay awoodaaye. War hooy, war adduunyadan iyo dhaldhalaalkani yuusan ku ninku waa sixran yahay, laakiin yaa sixray ninkan? Yaa sixray? Adduunyaa sixirtay. Walowlaa id dakhalta, hallaa id dakhalta, markaad gasho, jannataka, beertaada, qulta, maa tiraahid, maa shaa Allah, laa quwata, waxoogi iima sugnaanin aniga, ilaa billaahi, Ilahay kaalmihiisa, Ilahay baa iska kaysiiye. In tarani, haddaad i aragtay.
Ana anigu aqala mid kaa yar inaan ahay minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha wa waladan iyo xagga ilmaha. Facasaa waxaa laga yaabaa, facasaa wuxuu mudan yahay rabbii rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran mid ka khayr badan min jannatika adiga beerahaaga, wa yursila uu diro calayhaa beertaada korkeedana xusbaanan dabayl min asamaa'i samada, waa cadaab eh, ayu cadaab unbaa laga wadaa. Fa tusbixa ay ahaata beertii saciidan goob zalaqan oo dun ah, burburtay, bannaan ay ahaato, wax geedaba aan lahayn. Aw yusbixa uu ahaado maauhaa biyaheedii gawran dhulka kuwa ku libdhay, oo falan tastatiica aadan awoodin lahu isaga maagii dalaban daydayba, weligaaba haddaad dhulka qodo aadan xabad biyahaba ka soo saari karin. Wa uxiita waxaa la hareereeyey bithamarihi midhihiisii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu inuu gegedinayo kafayhi labadiisii kaf calaa maa anfaqa wuxuu nafaqeeyey fiihaa iyada dhexdeeda, walxaalo hiya iyaduna khaawiyatun mid bannaan ay tahay, mid dhacday, calaa curuushiha saanqaafkeedii ku dul dhacday. Wayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii hoogayge lam ushrik haddaana garab gelinin birabbi rabbigay axadan cidba haddaana garab gelinin. Ninkii faanahayey ee lahaa anugu uma malaynhaya weligeed beertani an tabiida haadihi abadan, ninkii mu'minkaa muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ninkii mu'minkaa isagoo alla xusuusin baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu awoodaa beertaada inuu baabiyo. Ninkii mu'minkaa wuxuu sheegaya baa run noqday. Beertiisii way gubatay, ninkii hal xabba uma hadhin, wax alla wixii midho uu lahaa way baabi'een. Abaar baa ninka ku dhacday, wuu caydhoobay. Ninkii taajirkaa lahaa woo malaynaya inay weligeed tani dhammaanayso. Fa asbaxa yuqallibu kafay, isagoo baryootamahaya, shilin ha lay siiyo, qada ha lay siiyo, war gacanta waxa laygu rido. Wixii horay uu u nafaqeeyey, wixii uu dayn qof ku lahaa, koobkii uu beri qof amaahiyey bu wuxuu leey: war sakaraad baana, koobkayga amahda isii. Wax alla wuxuu horay uu u bixiyey, ama qofku maalin xabad raashina u gooye ee uu yidhi hoo, buu odhanayaa: war maalintii hal xabbaan kuu gooye, maanta isi waa iga caddahay. Isagii baa shaxaadoona, isagii baa baryootamahaya. Beertii way baaba'day oo wax alla wax ka taagani ma jirto, way isku duldhacday. Beertii way gubatay oo ciqaab baa Ilaahay samada uga soo daayey oo way isku duldhacday, barhkeedbaa barhkii kale ku duldhacay, ku dumay. Timirtii, geedihii waaweynaa, canabkii, wixii baa isku duldhacay. Markaasaa wuxuu leeyahay: hoogaygiyey, hoogay oo ba'ayey, alla maxaan rabbigay uu kufrinayay. Waa ninkii markii hore la waaninhaya le waraayar joog, waraayar joog. Rarbaaxadii markay ku dhacday baa muxuu xusuustay? Ilaahay buu xusuustay. Markaasaa wuxuu leeyahay: hoogayge, alla haddaan nicmada Ilaahay aqoonsan lahaa, nicmada Ilaahay haddaan aqoonsan lahaa. Asalkaba u fiirsada, nicmada Ilaahay markaad hayso haddaad aqoonsato markaas wax ku tartaa, laakiin markii lagaa qaado waxba ku tari maayo calaacalka. Caafimaadka markaad haysato waa inaad aqoonsan tahay, alxamdu lilah, Ilahay baa ii nicmay. Biyaha qabow eed cabbayso Ilaahay baa ku siiyey, waa inaad ku xamdido. Berita markaad oonto carabku banaanka ku yimaado, qaaq haddaad tidhaahdo, lagu ajiibi maayo. Gurigan aad kaga jirta qabowga waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Haddaad aqoonsan weydo, banaanka markaad fadhiistaad gawsaha isla dhacdo, Ilahay ku ajiibi maayo subxana wa tacaala. Waxba kuu tari maysa meel banaan markaad fadhiisato, cabaadka waxba kuu tari maayo, liannahu ciqaabta markii la arko qof waliba wuu soo laabtaa. Laakiin mu'minku waa maxay? Wuxuu nabigu yihi xaaladda qofka mu'minka wax lala yaabaa, amarkiisoo dhan waa khayr. Nicmo hadduu Alla siiyo wuu ku shukriyaa, waa u khayr. Hadday dhibaata ku dhacdana wuu ku sabraa, ajir baa laga siiyaa, waa u khayr. Wax walba oo ku dhaca qofka mu'minka waa alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu talagalay. War maad se ahaatid. Markaasuu goor uusan hoog iyo dhawaaq uusan waxba u tarinin baa wuxuu yihi: alla maxaan rabbigay ilaahyo kale u garabgeliyey, maxaan rabbigay u aqoonsan waayo kolkaa nicmaysna. Taasuu ku ooyahayaa. Ooyin baa wax u taraysa maanta, waxba u tari mayso. Wa uxiita waxaa la koobay oo cadaabkii lagu koobay oo baabi'i lagu koobay bithamarihi midhihiisii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ninkii taajirka ahaa yuqallibu mid gegadinaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa anfaqa wuxuu nafaqiyey. Qofku markuu caydhoobo, war wax intee lag baad haysataa, muxuu ku leeyahay? Waxba, waxba. Gacantiisa u roghayaa, waxba, wax alla waxaan isla hayaaba Ma ayba jirta buu leeyahay. Calaa maa anfaqa, wuxuu nafaqeeyey, fiiha dhexdeedii. Waxaa kaleeto oo dhici karta calaa maa anfaqa fiiha, kharashkii kaga baxay. Ilaan beertan kolka la abuurahayo oo la tabcahayo kharash baa kaa gelay, sooma? Shaqaalihii, warawgii, waad aragtay dhibka aad ka marayso. Wuxuu la ooyahayaa, alla maxaan iskaga khasaarinhayay wixii iga galay, taasuu xitaa la ooyahaya. Taa xataa waa dhici kartaa, mufasiriintu intooda badan saasayba maraan. Ayib, walxaalo hiya iyaduna khaawiyatun mid isku duldhacday ay tahay, calaa curuushiha saanqaafkeedii haawanhaysa. Waa meel cidloo haawanaysa ood moodo xere laga guuray, waraabagaleen bay noqotay. Wayaquulu wuxuu leeyahay, yaa laytanii hoogayge, lam ushrik haddaana garab gelinin, birabbi rabbiga axadan qofnaba haddaana Ilaahay u shariig yeelin. Walam takunu ma ahaanin lahu ninka fi'atun koox yansuruuna u gargaaraya min duuni illaahi ilaahay sokadiisa. Wamaa kaana isna ma ahaanin muntasirin mid gargaaraya. Ninkii isaga ahaa ee cabaadahayay ee gooruusan cabaad waxba u tareenin lahaa, alla maxaan u gaaloobay, Ilaahay isagaa hoojiyey oo beersi baabi'iyey. Cid miyay jirtaa Ilaahay wax uga taraysa? Waa maya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, jamaacadii uu ku faanayey ee uu lahaa anaa kaana xoolo badan kaana jamaaco badan, wax u gargaaraya oo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahay ka dafcinaya oo ka celinaya ma jiro. Isagii naftiisa waxba uma tarhayo, isagii wax isuma tari karo, bilow aadan kaleetana wax uma tari karo. Gabbal baa u dhacay marka waa meeshaas labada lugood ha ku jabeen wey. Isagii naftiisa wax uma tari karo, bilow aadan kaloo caawin karaana ma jiro. Idan cid caawinaysaa ma jirto. Ilahay wuxuu yihi, walam takunu ma ahaanin lahu isaga fi'atun kooxoo yansuruuna u gargaaraya min duuni illaahi ilaahay sokadiisa. Wamaa kaana isna ma ahaanin muntasirin mid gargaar helaya. Hunaalika halkaas alwalaayatu walaayadii lilaahi Ilaahay bay u ahaatay, Ilaahi alxaqi ee xaqa ahaa. Huwa Ilaahay khayrun isagaa khayr badan thawaaban xagga ajirka, wa khayrun khayr badan cuqban xagga cidhibta. Ilahay isagaa khayr badan subxana wa tacaala. Qofkii uu cidhib wanaagsan siiyo Ilahay isagaa khayr badan subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, shadaa'idda iyo dhibaatooyinka waaweyn markii ay dhacaan yaa gacanta la hoos dhigtaa? Allah subxaana wa tacaala. Yaa gargaara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa iskale wilaayada saxda ah, maamulka saxda ah iyo awoodda saxda ah iyo tasarufka dhammaystiran Ilaahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ilaaha xaqa ah, isagaana khayr badan xagga abaalgudka iyo xagga cidhibta wanaagsan, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta cidhib wanaagsan buu siiya, gaaladana Ilaahay waa baabiya subxaana wa tacaala. Ilaahay bay marka u ahaatay wilaayadu saxdii, laakiin cid kaloo Ilahay sugaysa gargaari karta ma jirto. Hunaalika halkaa alwalaayatu walaayadii lilaahi Ilaahay bay u ahaatay, Ilaahi alxaqi ee xaqa ahaa. Huwa isagaana Ilaahay khayrun khayr badan thawaaban xagga ajirka, wa khayrun khayr badan cuqban xagga cidhibtana. Wadrib waxaad u yeeshaa Maxamedow, lahum dadka waxaad u yeeshaa mathala alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada waxaa tusaale uga yeeshaa, kamaa-in sidii biyo oo kale, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay, fakhtalada uu isku darmay bihi isaga bisababi ilmaa'i biyaha sababkood nabaatu lardi dhulka nabaadkiisii, fa asbaxa uu ahaaday kadibna hashiiman burburdun tadruuhu ay gadgadinayso ay warfinayso alriyaaxu dabayluhu. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba muqtadiran mid awooda. Ninkan beertiisii siday ku dambaysay baa sidaa ah, dabayshu inay dunkeedii ay qaado adduunyadoo dhan baana saa mithaalka dantii laga lahaa waata. Ilaahay wuxuu leeyahay dad bal Maxamedow waxaa dadka aad adduunyada ugu miithaalisaa. Aayaddan dhammaystiraynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal dadka waxaad oga yeeshaa tusaalaha adduunyada, adduunyadan dagtay ee lagu dagtay, sidii roob aanu cirka ka soo daadinay oo kaleeto. Roobkaasi dhulkiibuu ku da'ay. Roobkii markuu dhulka ku da'ay, dhulkii waxaa ka soo baxay nabaad nooc walba ah, geedka dheer, geedka gaaban, geedka macaan, biyaha meel walba jiifa. Dhulkii oo dhan baa cagaar noqday. Laakiin muddo gaaban kadib Nabaadkii dhulka ka soo baxay saa ahaan maayo, wuu qallalayaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, kadib waxaad arkaysaa dhulkii quruxda badnaa ee nabaadku uu ka buuxay oo dhulkii uu qallalay kulligii, oo kadib geedihii wada jajabeen oo cawskii jajabay oo dabayshu ay marba dhinac u daadinayso, dhinac u tuurayso. Geedka caleentiisa dabayshu way ridaa. Wixii doogii quruxda badnaa ee bidhbidhahayay kolkuu qallalo, dabayshaa xaaqaysa, markaasay marba dhinacay u daadinaysaa, marba dhinac bay u tuuraysaa dabayshu. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mithaal uu addoommada siiyey adduunyada si aanu ugu daganin, liannahu adduunyadu marka hore waa cagaar, way qurux badan tahay, laakiin joogi mayso. Ama adigaa lafa qalala noqonayo ka tegay, ama iyadiibaa lafa qalala noqonayso kaa tegaysa, laakiin abadan islama daa'imaysan adiyo adduunyadu. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba wuu awoodaa, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Ilahay inuu kuu nicmeeyo wuu awoodaa, nicmada inuu kaa qaado Ilaahay wuu awoodaa, nafta inuu Ilaahay qaado wuu awoodaa, naftaa dhimatayna inuu Ilaahay soo celiyo waa awoodaa subxaana wa tacaala. Wax walba Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.